إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، قال: باب قول الله تعالى: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، إلى أن وصلنا حديث 3384. عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: مري أبا بكر يصلي بالناس. قالت: إنه رجل أسيف، متى يقم مقامك رق. فعادت. قال شعبة: فقال في الثالثة أو الرابعة: إن كن صواحب يوسف مروا أبا بكر. عروة بن الزبير بن العوام، عروة بن الزبير بن العوام رحمه الله تعالى، عن عائشة، أي عن خالته عائشة رضي الله تعالى عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuu yidhi, لها iyada, وكان ذلك في سكرات موته صلوات الله وسلامه عليه، waqtigii sakaraatulmowtku hayay oo nebigu istaagi waayey. Qaala laha, ay licaaisha, Caaisha wuxuu u yidhi: murii, amar oo u sheeg, yacnii amarkayga gaarsiiya. Amarku saadirun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, laakinaha tuballiquh. Murii, u sheego Abubakar, Abaa Bakrin, Abaabakar oo dhahaya nabiga ku amraya, yusallii binnaas, dadka ha tujiyo. Qaalad, waxay tiri Caaisha oo nabiga ugu jawaab celisay: innahu Abubakar rajulun, nin weeye, asiif, ay xasiin, kathiira alxusni, mataa yaqum maqaamaka, maqaamkaagii oo imaamnimada markuu istaago, raqa, ay raqa qalbuhu, qalbigiisaa jilcayo oo oohinta ma ceshan karo, sidaa darteed dadka qiraa'ada ma maqashiin karo. Facaada, nabigu kelimadii buu ku celiyey: murii Abaa Bakrin yusallii binnaas. Facaadat, iyaduna way ku celiso, waxay tidhi: innahu rajulun asiif, mataa yaqum maqaamaka raqa. Qaala Shucba, wa huwa ibnu Alxajaaj, axadu ruwaati alxadiid, ruwaadda xadiidka warisa buu ka mid yahayoo wuxuu ka wariyey xadiidka Saciid ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Curwa. Isaga iyo Curwa hadda waxaa u dhaxeeya Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf baa u dhaxeeya. Idan tilmiidu tilmiidi Curwa weeye, Curwo ardaygiisa ardaygiisii weeye.
Shucba marka wuxuu yidhi, faqaala fi athaalisati, intaan buu dhammaystiray. Faqaala fi athaalisati aw alraabica, markii saddexaad ama afaraad ayuu nebigu yidhi, ina kunna sawaaxibu Yuusuf, waxaad tihiin uun adunku Yuusuf sawaaxibtiisii baa tihiin haddaad haweenkii tihiin. Muruu Abaa Bakrin, Abaabakar amra. Xadiidkani riwaayaad kala duwan isagoo ah buuna soo maray, meelo badan buuna nagu soo maray oo kitaabu salaa uu ka mid ahaa. Caaisha markay hadalkaa ku leedahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, waliba riwaayadaha waxaa ku jiray Cumar amar bay ku tiri. Ujeeddadeeduna waxay ahayd mas'uuliyadda inay ka wareejiso aabbaheed si aynan dadku u shu'miyeysan, ila maqaamkii nebigu joogaa hadda oo dadkiibuu salaaddii tujinaya. Laba goor markay ku celisay ayay Xafso waxay ku tiri, adigu sidaa ku dheh. Mar labaad saddexaad kumay celi karto. Xafsa sidiioo kale ku tiri. Markaa buu nebigu ku yidhi, inna kunna sawaaxibu Yuusuf. Waa hadal canaan ah weeye. Sawaaxibu Yuusuf oo kalaa tihiin. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa sidaa loo odhanaya waxaa weeyaan, ghaaliban haweenka waxaa weeyaan waxa ay doonayaan waxay ahayn bay cabbiraan, sirtooda lama gaadho. Yudhirna khilaafa maa yubtinnahu, waxa ay qarinayaan waxaan ahayn ayay sheegayaan. Marka Caaisha hadal bay tidhi, waa asiif, waa qalbi jilicsan yahay, waa oohin badan yahay, ficlan sidana waa ahaa Abuubakar. Marka qiraa'adaada ma maqashiin karo dadka, maqsuudku sidaa ma aha. Marka aabbaheed bay u diidan tahay in maaragtay wax uun shu'miya dadku inay dhibsadaan, maadaama uu maqaamkii nabiga istaagay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waxay sheegaysay cabbirayso iyo waxay u dan leedaha kala duwan. Maxaa marka loogu masalay sawaaxibu Yuusuf? Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii waad garanaysaanoo fii suurati Yuusuf, waraawadathu alatii huwa fii beytiha, naagtii weliba imra'atulcasiiska ahaydoo gurigeedii joogabaa damac ka galay, laakiin wuu dhowrsoonaaday oo Ilaahay baa dhowray. Haweenkii marka la eyniga ahaa baa ku sheekaystay oo la yidhi, war naagtii waxaa ku dhacay wiil yaroo khaadima oo gurigii u jooga unbay waa un lagu ceebeeyey. Markaabay waxay doonaysay sida ay arrintu ay u maleeyeen inaynan arrintu ahayn inay tusiso, aragto, ay arkaan bay damacday. Martiqaad bay ugu yeerta. Marka qasadkeedii waxay muujisay markay u yeeraysay takriim ay iyaga karaamaynayso oo martiqaad ay ugu karaamaynayso unbay ugu muujisay. Laakiin maqsuudkeedu muxuu ahaa? Inay u cudur daaraan oo waxa yacni dhacay iyaguba inayna u samri karin inay tusiso. Marka sidii marka haweenkii sawaaxibu Yuusuf ay arrinna u cabbireen, arrinna ay qarinayeen, bay Caa'ishana sidaasoo kale bay tahay. Marka haweenkuna dhinacaas waa isaga dabci, haweenkuna dhinaca waa isaga dabci. Sidaabuu marka nebigu ku yidhi, ina kunna sawaaxibu Yuusufa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Xadiidkan hadda baabkan Imaamu Albukhaari wuxuu u soo arooriyey fiihi dikru Yuusufa, Yuusuf baa lagu sheegay. Ilaa baabkaana hadda wuxuu yahay ambiyadiibaa, kitaabulambiyaa baan ku jirnaa. Marka nebi nebi unbaa loo gudbi oo nebi kale loo gudbi oo nebi kale loo gudbi, wixii ku soo arooray oo aathaar ahoo magaciisa lagu sheegay, ama aayado Qur-aan ha noqdeen ama axaadiistii nabiga sala allahu calayh wasalam ha noqdeene. Abu Burdata ibnu Abi Muusa can abiihi qaala, marida annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Caaisha, ina Abaa Bakrin rajulun kada, faqaala milahu, faqaalat milahu.
Faqaala: muruu abaa Bakrin faina kuna sawaaxibu Yuusuf. Waa isla xadiidkii hadda oo laakiin min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Kii hore noo soo hormaray wuxuu ahaa min xadiidi Caaisha. Waa isku qadiyadii, waa isku alfaadii, laakiin laba saxaabi baa kala warinaysa. Xadiidkii hore Curwa ka warinaya habaryartii Caaisha, xadiidkanna Abu Burda aabbihii ka warinaya. Labadooduba marka latiifa ku jirto, min riwaayati alabnaa'i, nacam, ila alaabaa, yacni riwaayat alfarci can alasli, can alusuul, riwaayat alfuruuci can alusuul, yani furuucdii baa asalkeedii ka warinaysa. Wailaa Caaisha waxaa la odhan karaa Curwa riwaayat alibni can ummihi, walummu khaala, waalkhaalatu ummun, siduu nebiguba uu yidhi: alkhaalatu bimansilati alum. Ama ninka la yidhaahdo Abu Burda, aabbihiis Abu Muusa Alashcari ayuu xadiidka ka warin. Can abiihi, ay Abi Muusa Alashcari, Cabdillaahi bni Qays, qaala: marida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xanuunsaday. Xanuunkuna wuxuu ahaa xanuunkii uu nebigu u geeriyooday, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu markuu istaagi waayey oo dhowr goor xaawilay inuu istaago, oo markuu istaagmaagaba yuqma calayhi, ayuu markii dambe yidhi nabigu: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr amra, falyusalli binnaas, dadka ha tujiyo. Faqaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, Abubakar rajulun kada, waa rajul sidaa ah, yani sidaa waa midkii xadiidkii hore noogu soo hormaray, rajulun asiif, aad buu asiifu yahayoo xusni iyo murug badan yahayoo maqaamkaaga hadduu istaago qalbigiisaa jilcayo, wuu booyi, boohin awgeedna dadka qiraa'ada ma maqashiin karo. Warkaa waa marka kadaada, warkaas baa xoogaa ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa la ishaarayaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: milahu, ay mithla alkalaami almutaqadim, hadalkii noo soo hormaray oo ahaa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi iyaduna ugu jawaabtay: milahu, ay mithla kalaamiha almutaqadim, kalaamkii noo soo hormaray oy tidhi oo ah ina Abaa Bakrin asiif aw ina Abaa Bakrin kada. Faqaala fi alakhiir, markii ugu dambaysuu nabigu yidhi: muruu Abaa Bakrin faina kuna sawaaxibu Yuusuf, adinku waxaad uun tihiin Yuusuf sawaaxibtiisii, yacni milahunna baa tihiin adunkuna. Nacam, oo marka waxa weeyaan tudhiruuna khilaafa, tudhirna khilaafa maa tubtinna, waxaad qarinaysaan waxaan ahayn baad aad muujinaysaan. Qaala, markaabuu yidhi: fa ama Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa dadkii imaam u noqday fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, intii nabigu noolaa. Hameenka uu nabigu yidhi muruu Abaa Bakrin, wakhtiga uu nabigu yidhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, intii ka dambaysee nafta nabigu ku jirtay Abuubakar baa tujinayey. Sidaa darteeda baa muslimiintiina u doorteen oy u qireen. Halkii nabiguba uu raalli uga noqday bay iyaguna raalli uga noqdeen muslimiinta mas-uuliyaddoodii iyo siyaasadeedii. Wa fii riwaayatin rajulun raqiiq, meeshii uuna soo yidhi rajulun kada ayaa waxaa riwaayad kale ahayd rajulun raqiiq, ay raqiiqa alqalbi. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama: allahuma anji Cayaash bna Abi Rabiica, allahuma anji Salamata bni Hishaam, allahuma anji Alwaliid ibna Alwaliid, allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka cala Mudar, allahuma ajcalha siniina ka sinii Yuusufa. Alacraj huwa Cabduraxmaan ibnu Hurmuz. Alacraj Raximah allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allaahumma allow anji, Ilaahu soo badbaadi oo gacanta cadowga ka soo bixi oo ka soo badbaadi Cayaash ibna Abi Rabiica, ninka la yidhaahdo Cayaash ibna Abi Rabiica. Allaahuma anji Salamata bni Hishaam, ninka la yidhaahdo Salamata bna Hishaam, Ilaahuw isagana soo badbaadi. Huwa akhuu Abujahlin, Abujahl walaalkii buu ahaa. Allaahuma anji, Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibna Alwaliid, isaguna waa akhuu Khaalid ibn Alwaliid. Allaahuma anji almustadcafiin min almu'miniin, Ilaahu kuwa mustadcafiinta oo mu'miniinta ah ee soo bixi kari waayey, Ilaahayow badbaadi. Allaahumma shdud, allow ku adkee, ay ba'saka wa cuquubatak, cuquubadaada iyo baaskaaga Rabbiyow ku adkee, calaa Mudar, ay calaa kufaari Mudar. Waxaa loo jeedaa hina waa Quraysh, kufaaru Quraysh, liannahu min Mudar, Quraysh waa Mudar bay ka mid tahay. Allaahuma ajcalhaa, Ilaahuw ba'sigaaga iyo cuquubadaada iyo wad'adaadana waxaad ka dhigtaa siniina, sanawaad abaar ah oo ka sinii Yuusufa, sanawaadkii Yuusuf, yacni qowmkii waqtigiisii arrintuu xabsiga uga soo baxay bay ahayd tafsiirkeeda sanawaadkii abaarta ahayd ee shanta ahayd ee isku xigtay oo kale Ilaahu iyagana ku ciqaab. Ee Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu u ducaynayey, waa ducada waxay ahayd weliba qunuudka, ducada qunuudka buu nabigu ugu ducaynayey salaadda dhexdeeda dad rijaal muslimiinta ka mid ahaa uu qaarna magacaabay, qaarna uu camimay ayuu u ducaynayey. Ilaa qof kastoo islaama waqtigaa waxaa waajib ku ahayd inuu hijroodo. Mushrikiintu marka qofkii soo islaama hijrada waa u diidi jireen, way ka mancin jireen, waanay ciqaabi jireen. Ilaa hadday hijrada u oggolaadaan muslimiintii awood bay yeelanayaan, taas bay ka baqayaan. Marka qoladaabuu marka u ducaynayey, raggaabuu magacaabay: Cayaash ibni Abi Rabiica, Salamata bni Hishaam oo Abujahal walaalkii ahaa, Waliid ibn Alwaliid ibn Almugiira oo Khaalid ibn Alwaliid walaalkii ahaa, iyo mustadcafiinta mu'miniinta, rag iyo haween waxay yihiinba buu u ducaynayey Ilaahay inuu soo badbaadiyo oo ka soo fakiyo mushrikiinta gacantooda. Markaabuu iyagana gooni u habaaray mushrikiintii, uu yidhi: Ilaahay cuquubadaada iyo baaskaagaba ku adkee calaa Mudar, waana Quraysh, liannahu min Mudar, Mudar bay ka mid ahaayeen. Marka cuquubadiina wuxuu ka moo magacaabayoo sanawaad abaara oo kuwii Nebiyullaahi Yuusuf waqtigiisii Ilaahayow ku ciqaab sanawaad abaara, 5 sanoo abaaroo isku xigta. Sidaasuu nabigu ku habaaray sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidkan marka wuxuu u keenay fiihi dikru Yuusufa, Yuusuf baa ku jira, magaciisan baa lagu sheegay. Saciid ibnu Lmusayib wa Abu Cubaydin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: yarxamu allahu Luutan, laqad kana ya'wii ilaa ruknin shadiid, walow labistu fi sijni maa labitha Yuusufu huma ataanii addaaci laajabtuhu. Saciid ibnu Lmusayib wa Cubayd, Abu Cubayd, Abu Cubaydna waxaa la yidhahdaa Sacd ibnu Cubayd, labadooda oo laba taabici ah, labadooduba xadiidka waxay ka warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, magaciisu Cabdiraxmaan ibni Sakhr.
Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yarxamu Allah, Allaha u naxariisto, Luutan, ay Nabiyullaahi Luut, Allaha u naxariisto. Laqad kaana, wallaahiya waxaa dhab ahaa inuu ahaa, ya'wii, mid u dunmaya, ilaa ruknin shadiid, rukni adag buu lahaa, rukni adag ayuu lahaa, wa huwa Allahu caza wajal, wa huwa Allahu caza wajal. Yacni wuxuu daba joogaa aw aawii ilaa ruknin shadiidi uu ku calaacalay. Walow labistu, haddii aanu ku nagaan lahaa, fi sijni, sijniga, maa labisa Yuusufa, intii Yuusuf ku jiray, suma ataani daaciya, daacigii la ii soo dirayoo la yidhi u yeeroo keen na uu ii yimaado, la ajabtuhu, waan ajiibi lahaa. Halkaa marka waxaa ku jira muxuu ahaa tacdiim uu nabigu tacdiiminayo iyo ammaanuu ammaanayo Nebiyullaahi Yuusuf iyo tawaaduc nabiga xaggiisa ka ahaaday. Ilaa Nebiyullaahi Yuusuf ma ajiibin markii hore, xataa bara'a saaxatahu, ilaa uu saaxadiisii beri yeelay, xabsigii kama bixin. Ma aragtaa? Oo waa kii yidhi inta laabatid weydiih maa baalu niswati alatii qatacna, muxuu, allatii qatacna aydiyahunna, kuwii gacmahooda googooyey maxay noqotay arrintoodu? Markii la soo ogaaday inuu nadiif yahay oo ayaga naftoodii ay hadleen oo ay beri yeeleen oo inuu dulmi ku xirnaan la ogaaday, markaas buu soo baxay. Marka waa ammaan oo nabigu ammaanayo sala allahu calayhi wasalama Nebiyullaahi Yuusuf iyo tawaaduc uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu tawaaducayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan xadiidkanna waxaa ku jira dikru Yuusufa oo weliba ammaan iyo tacdiim ay ka muuqato. Shaqiiqun can Masruuqin qaala: sa'altu Ummu Ruumaan, wa hiya Ummu Caaisha, cama qiila fiiha ma qiil. Qaalat: baynama ana maca Caa'ishata jaalisataani id walajat calayna imra'atun min alansaar wa hiya taquul: facala Allahu bifulaan wa facala. Qaalat: faqultu: lima? Qaalat: inahu namaa dikra alxadiid. Faqaalat Caa'ishatu: ayu xadiiثin? Faأkhbaratha. Qaalat: fasamicahu Abu Bakrin warasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama? Qaalat: nacam. Fakharat maghshiyan calayha, fama afaaqat ila wacalayha xuma binaafidin. Fajaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala: ma lihadihi? Qultu: xuma akhadatha min ajli xadiiثin tuxaditha bihi. Faqacadat faqaalat: wallahi lain xalaftu laa tusadiquunii walain ictadartu laa tacdiruunii, famathalii wamathalukum kamathali Yacquub wabanihi, faallahu almustacaanu cala ma tasifuun. Faansarafa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, faanzala allahu ma anzala, faأkhbaraha, faqaalat: bixamdi illaahi laa bixamdi axad. Xadiidkani qisadii Caaisha radia allahu tacaala canha, qisatu lifki oo Qur'aanku ku soo degay, ayuu qayb ka ishaarayaa. Horena wuu noo soo maray, waana noo iman doonaa in sha allahu tacaala isagoo kaamil ah, aadna u dheer. Marka xadiidka waxaa warinaya Shaqiiq, wa huwa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, can Masruuq, yacni ibn Alajdac, ibn Alajdac, yacni ibn Alajdac, qaala: sa'altu Umma Rumaana. Masruuq baa wuxuu leeyahay: sa'altu, Waan weydiiyey Umma Ruumaan. Umma Ruumaan hiya Ummu Caaisha binti Abi Bakrin weeye. Caaisha hooyadeed baa Ummu Ruumaan la dhihi jiray, binti Caamir. Wa hiya Ummu Ruumaanna Ummu Caaisha weeye. Nacam. Markaas ayadaan weydiiyey buu yidhi, camaa qiila fiiha maa qiil, camaa qiila fiiha, wixii Caaisha laga yidhi, maa qiila, wixii la yidhiyoo min alifki ahaa aan wax ka weydiiyuu yidhi, inay wax iiga sheegto. Ummu Ruumaan buu warsanayaa Masruuq hadduu yahay. Qaalad, waxay tidhi Ummu Ruumaan, baynamaa waqti ana anigu maca Caaisha, Caaisha aan la joogo, jaalisataani, nacam, nacam, laan aanna fafadhinno oo maca bacdi aan fafadhinno, baynamaa ana maca Caa'ishata jaalisataani, maraanu Caaisho iyo anigu aanu fadhinno, id walajat, waxaa noo soo galay, waxaa soo galay calaynaa, id walajat calaynaa, waxaa noo soo galay imra'atun, haweenay, min alansaari, ansaar ah, wa hiya iyadoo leh, wahiya ansaariyaduna taquulu ay odhanayso, facala allaahu bifulaan wa facala, hebel waxaa Allaha ku sameeyo, waxaa Allaha ku sameeyo, ay habaarayso. Yacni waxay u jeeddaa nin la yidhahdo Mistax ibni Athaatha. Faqultu, waxaan ku idhi bay tidhi, hadday tahay Ummu Ruumaan, lima, maxaad u habaari? Qaalad, waxay tidhi, innahu isagu namaa dikra alxadiid, hadalkan cidda faafisay weeye, wuu faafiyey, isagaa meel kasta gaadhsiiyey. Caaisha warka waxbay ka maqashay, laakiin siday tahay may ogaa. Oo wataannu soo nidhi hore aan u soo marnay, ayadoo xanuunsanayd markay xoogaa soo roonaatay bay ayeeyadeed oo Abuubakar habaryartii ahaa bay duurka isu raaceen. Ayeeyadeed baa wax u bidhaamisay marka. Markaabay tagtay, waxayna markii hore shaki gelinayey ayadoo xanuunsan nebigu markuu u yimaado ayuu wuxuu odhanayay, kayfa tiikum, wartiinnii sidee bay tahay? Marka dabcigaana nebiga kumay aqoon, yacni waxay ku taqaanay u garaabid iyo naxariis iyo dhimri badan. Hadalkaasi markii hore bay tafsiir u la'ayd. Ayeeya markay marka warkii wax uga bidhaamisay ayay ogaatay in wax jiraan. Nabigay waxay ka codsatay sala allahu calayhi wasalama inuu u idinno inay gurigii hooyadeed tagto. Qasadkuna waxaa weeyaan waxaa jira inay ogaato. Markay gurigii timid, iyadoo gurigii joogto hooyadeed la joogta oy labadoodu wada fadhiyaan, baa gabadhan ansaariyadaahi u timi. Gabadhanoo ninkan habaaraysa ku rakiban oo ku karan baan dhihi lahaa, facala allaahu bihi kada, facala allaahu bihi kada bay leedahay. Markii hooyadu weydiisoo tiri lima, bay tiri innahu namaa dikra alxadiid. Caaisha markaabay inta baraarugtay warkii ay raadinaysaba wax uga bilaabmeen soo maa. Fa qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, ayu xadiid, hadalka uu faafiyey muxuu yahay? Fa akhbarathaa, gabadhii ansaariyada ahayd baa u sheegtay wixii jiray. Markaa bay awalna ayeeye waxbay u sheegtay, wixii bay u sheegtay gabadhiina. Qaalad, waxay tidhi Ummi Ruumaan, nacam, faqaalat Caaisha waxay tidhi, samicahu Abuu Bakrin wa rasuulu ullah, waxa aad sheegaysaanoo la iga yidhi Abubakar iyo nabigu ma maqleen? Qaalad, waxay tidhi, nacam, haa. Lacalla qofkan qaalat nacam leh inay hooyadii Ummi Ruumaan tahay, ilaa waxaa ogaan kara warku inuu nabiga iyo Abubakar gaaray waa iyada. Markay aragtay oo wixii balaayada la soo daayey bay hooyadeed marka weydiisay tidhi, samicahu Abuu Bakrin wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam? Qaalat nacam.
Fakharat maqshiya, wayba dhacdayba, dhulkay ku dhacday iyadoo miyir daboolantay. Maqshiyan calayha, waa la miyir daboolayba. Famaa afaaqat, ma aynan soo miyirsan, ilaa wa calayha xumaa binaafid. Waxay uun miyirka soo indhaha kala qaaday iyadoo xumo iyo qandhana hayso oo gariiraysa. Naafidku macnuhu waa maxay? Waa gariirka iyo qarqarka qofka uu qarqarayo oo lulmoonayo, gacmuhu saa u lulanayaan baa xumaa naafid la yidhaahdaa. Iyadoo xaaladdaa ah baa nebigu yimi marka, sala allahu calayh wasalama. Fa jaa'a annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigii baa yimid oo gurigii Abubakar buu yimi, oo markaa nabigu sala allahu alay wasalam iyada xaaladdeediina uu raadinayo. Markuu arkay iyadoo markaa gariidhaysa, faqaala wuxuu yidhi: maa li haadihi, tan maxaa u ahaaday? Mushkilada haysahi waa maxay? Qultu waxaan idhi, bay tiri hadday tahay Umu Ruumaan, xumaa, qandhaa haysa, akhadadhaa qabatay, min ajli xadiisin tuxuddisa bihi, hadal loo sheegay awgii qandho ku timi ayaa haysa. Yacni waa hadalkii ayada ku saabsanaa. Faqacadat, marka nabigii joogitaankiisii bay ka faa'iidaysatay, way fadhiisatay. Marka waxaa fadhiisanaya Caaisha. Fa qaalat, waxay tidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, lain xalaftu, haddii aan dhaarto oon idiin dhaartoon idhaahdo waxaas ma ogi, waxna kama ogi, laa tusadiquunii, ima rumaynaysaan. Warkaani waad aqbasheen, waa idinku batay, waad rumaysateen. Walain ictadartu, haddaan cudur daarto, laa tacdiruunii, ima cudur daaraysaan. Famathalii wa mathalukum, aniga iyo adinku waxaan isu nahay ka mathali Yacquuba wa baniihi, Nebiyullaahi Yacquub iyo wiilashiisii. Oo muxuu ahaa? Xaysu sabara nabiyullaahi Yacquub bifaqdi waladihi Yuusuf, nacam, inuu sabray sabran jamiila. Marka xanuunkii iyo xusnigii iyo walwalkii qabtay Nebiyullaahi Yacquub oo kalaa i haysta, sidaa darteed adinkuna ii cudurdaari maysaan. Marka waxa ii furan oon ahayn fa sabrun jamiil ma jiro. Waxay marka tilmaamaysaa, waxay ku tidhi, nacam, ee hadalkii: faallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Faallaahu, alle unbaa ah, almustacaan, midka laga kaalmo dalbo, calaa maa tasifuun, waxa muxuu ahaa aad sifaynaysaan oo aad sheegaysaan, yacni waxaad igu tuhmaysaan bay Ilaahay ka kaalmo dalbaysaa. Faاnsarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa istegtegey. Faanzala allahu maa anzala, faanzala Allah caza wajal, allaa soo dejiyey, maa anzala, wuxuu soo dejiyo aayaad qur'aan ah oo ku saabsan fii baraa'atiha, baraa'adeedii. Fa akhbarahaa, nabigu waa u sheegay arrintaa aayaduhu ku soo degeen oo baraa'adii ah. Fa qaalat, waxay tidhi: bixamdi illaah, taasi waa Ilaahay mahaddi, laa bixamdi axad, cid kale mahaddi ma aha. Riwaayaddan hadda way soo gaagaabisay ee gabadhii ansaarta ahayd oo meeshii fadhisa, Umuruumaanna ay la joogto, Caa'ishana ay booyeyso, ansaariyadiina la boyday, ayaa waxaa yimid nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama baa yimid. Abuubakarna waa joogaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka ra'yi buu u soo jeediyey: arrintaani hadday dhacday, Ilaahay u toobadkeen. Ciddii Ilaahay u toobad keenta, Rabbi waa ka toobad aqbalaaye. Ra'yigaasuu nabigu soo jeediyey. Markaabay inta aabba ku jeesatay Bay tiri, aabba, iga jawaab celi oo nabiga u jawaab. Abubakar ay ku leedahay. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, waxaan nabiga ku idhaahdaa anigu ma garanayo, liannahu waa qadiyad hayba, Rabbina tabaaraka wa tacaala wax ka dhihi doono, wuxuu ka dhihi doonana markaan la garan doonin. Hooyadii bay sidoo kale ku tiri. Hooyadii markaa ayaduna sidoo kale u cudur daartay. Ayadii baan ta fadhiisatay, waxay tiri, anigu waan gabar yar baan ahay, Qur'aan badanna ma aqaan. Haddii warkan waad maqasheen, waadna rumayseen hadalladan, haddii hadda aan idiin dhaartana ii rumayn maysaan, haddaan idiin cudurdaartana ii cudurdaaran maysaan. Markaabay keentay marka qisada Nabiyullaahi Yacquub. Weliba riwaayaddaa waxaa ku jirtay Yacquub inay tidhaahda bay qaban weysay. Markaasay tidhi, mathalii iyo mathalukum waa ka mathali Abuu Yuusufa, maaragta nacam, faallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aayaddaasay marka akhrisay, xaggay u jeesatay, marka shib iska tiri. Nabigoo halkii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay. Markii aayadihii lagu dul akhriyey oo Ilaahay uu bari yeelay, ayaa Ummu Ruumaan inta farxday bay tiri, istaagoo nabiga u mahad celi. Markaabay hadalkan tidhi, bixamdi illaahi laa bixamdi axad. Ilaahay baan ku mahadaa, Ilaahay baa leh, ilaa Ilaahay baa bari yeelay, soo maa? Markay dadkii aqbaleen wixii laga sheegay, dee cidda bari yeeshay waayo waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waana noo iman doonaa xadiidku isagoo aad iyo aad u ka dhammaystiran. Bardu riwaayaddan wuxuu meesha u keenay, maadaama riwaayaddaasi mar horena timid, mar dambena ay imaan doonto, riwaayaddanuu keenay. Laakiin meesha waxaa ku jirta oo laga urinayaa ka mathali Yacquuba meeshan ay tidhi, ayaa riwaayadaha kale waxaa ku jiray ka mathali abaa Yuusuf, abi Yuusuf. Maaragta, mathali wa mathalukum ka mathali abi Yuusuf bay tidhi. Marka lafdigaa halkaa ah ayuu marka maanka ku hayaa markuu halkaa keenaya, ila baabkan ku jirnaa wuxuu yahay baabu dikri Yuusufa. Nacam. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ara'ayti qowlahu xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu, nacam, aw kudibuu. Sida masxafka noo taallaya, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu. Qiraa'o kalaa jirta, qad kudibuu, oo daalku mushadad yahay. Qaalat, bal kadabahum qawmuhum. Faqultu, wallahi laqad istayqanuu ana qawmahum kadabuuhum wama huwa bidann. Faqaalat, ya Curayata, laqad istayqanuu bidalika. Qultu, falacallaha aw kudibuu? Qaalat, macaada Allah, lam takun alrusulu tadunnu dalika birabbiha. Wa ama hadihi alaaya, qaalat, hum atbaacu alrusul aladiina aamanuu birabbihim wasaddaquuhum wataala calayhim albalaa wasta'khara canhum alnasru xataa ida stay'asat miman kadabahum min qowmihim wadannuu ana atbaacahum kadabuuhum jaa'ahum nasru Allah. Qaala Abu Cabdillaah. Intaynan halkan gaadhin, bal xadiidka xoogaa yacni wuu culus yahay, fahamkiisana dariiq dheer baan mari doonnaa in sha Allahu tacaala xataa aan fahamkiisa gaarno. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Qaala wuxuu yidhi, akhbaranii Curwatu, Curwa ii sheegay, wa huwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, annahu Curwa sa'ala Caaisha radia allahu tacaala canha Caaishuu weydiiyey oo habaryartii ah, zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, oo muxuu yidhi? Ara'ayti, habaryadhay ii sheeg, qowlahu, ay qowla Allahi tacaala, xataa ida stay'asa alrusulu wadannuu annahum qad kudibuu aw kudibuu. Aayaddu qad kudibuu miya mise waa kudibuu? Ma mushadad baa mise waa mukhafaf? Labadoodu laba macnay kala yeelanayaan, ma aragtaa? Laba macno ayay kala yeelanayaan. Marka kudibuu miya mise waa kudibuu? Taasaan weydiiyey buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: bal kadabahum qawmuhum. Labadii lafdi, kudibuu iyo kudibuu, mid ka mida bay macnihiisii cayintay. Ay waxay tidhi: bal kadabahum qawmuhum, ambiyada qowmkoodabaa beeniyey. Sidaa marka haddii lagu fasiro, waxaa weeyaan waa mushadadka. Kudibuu ay kudiba arusul, rusushii baa la beeniyey. Yaa beeniyey? Aqwaamtoodii baa beenisay. Marka meeshii waxay ka saartay qiraa'adii ahayd kudibuu. Markaa buu yidhi, marka weliba uu qancin, qultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi oon Caaisha uu idhi: wallaahi laqad istayqanuu anna qawmahum kadabuuhum. Wallaahi buu yidhi, laqad istayqanuu, ambiyadu way yaqiiniyeen, anna qawmahum, qowmkoodu, kadabuuhum, inay beeniyeen. Ma aragtaa? Marka yaqiinta iyo danniguna way kala duwan yihiin. Ilaa aayaddu waa maxay? Wadannuu annahum qad kudibuu, qad kudibuu, soo ma? Ambiyadu way yaqiiniyeenoo yaqiin bay u ogyihiin qoomkoodu inay beeniyeen. Nacam, wamaa huwa bidanni? Yaqiinta iyo danniguna waa kala duwan yihiin, danni maaha. Aayadduna danni bay sheegtay. Maadaamay sidaa tahay, marka intaa markuu ku yidhi, yacni weli waxaad mooddaa yani Curwata bna Zubayr takhfiifka inuu iilanayo oo ay tahay sababto ay tahay Caaisha siday ku fasirtay kelimatu danni waxay noqonaysaa cilmi iyo yaqiin bay noqonaysaa. De maye, yaqiin bay u ogaayeen in qoomkoodu ay beeniyeen. Aayadduna danni bay sheegtay, yaqiintuna maa huwa bidan. Faqaalad waxay tidhi: yaa Curayatu, yani yaa Curwa. Haddii la taskhiiriyo maxay noqon? Kelimatu Curwa haddii la taskhiiriyo Curaya bay noqon, soo ma aragti? Yaa Curaya, Curayow. Marka taskhiirka laba wuxuu leeyahay maqsad. Mar waxa weeyaan waa taskhiiru xubbin waxtiraam, marna waa taskhiiru muxuu ixtiqaar. Ya marka hadda waxay noqonee taskhiiru xubbin waxtiraam. Yaa Curayatu, Curayow, saxiix, laqad istayqanuu bidalika, ambiyadu in qoomkoodu beeniyeen way yaqiiniyeen, waa sax saad sheegayso. Qultu waxaan idhi buu yidhi: falacallahaa aw kudibuu. Marka sida hadday tahay oo dee ay yaqiiniyeen muxuu ahaa ambiyadu qoomkoodu inay maaragtay muxuu ahaa ay yaqiiniyeen, kudibuu lama dhihi karee kudibuu weeye, waa in la takhfiifiyaa. Qaalad waxay tidhi: macaada Allah, Rabbi baan ka magangelayaaye, muxuu lam takun, ma ahayn, alrusulu, rusushii, tudannu, inay malayso, daalika, arrintaa, birabbihaa, rabbigeeda inay u malayso. Idan kelimad kudibuu haddii la fududeeyo, macnaha ay keenaysay diidanta oo maxay keenaysaa?
Kudibuuda marka tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa ambiyada waxaa loo ballan qaaday nasri iyo guul, soo ma? Nasri iyo guul. Marka qoomkoodii markay beeniyeen oo iimaankoodii ay ka quusteen oo ambiyadii Ilaahay atbaacdoodii ay dhibeen oo nasrigii ay sugayeen welina nasri uunan imaan, markaa ambiyadiibaa quusatay oo nasrigii iyo wacdigii iyo waciidkii Ilaahay bay ka shakisay noqoneen. Marka wadannuu annahum qad kudibuu haddii saa loo fasiro, ambiyadiibaa waxay gaartay heer ay ka shakiyeenay maleeyeen inaanba loo gargaaraynin oo nasrigii Ilaahay iyo guushii loo yaboohay ayna waxba ka jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo waciidkiisa ma buriyo. Marka sidaas bay u leedahay macaada allaah, alla magangalkiise, lam takun irusul, rusushu marnaba ma ay ahayn, tadunnu mid malaysa, daalika arrintaa, birabbihaa rabbigeeda u malaysa. Wa ama haadihi alaayat yar, marka aayaddan qaalad waxay tidhi hum cidda loo jeedaahi atbaacu rusuli weeye, rususha atbaacdoodii. Rusushu ma shakin, laakiin atbaacu rusul weeye. Aladiina aamanuu birabbihim, kuwa rabbigooda rumeeyey oo wasadaquuhum, ambiyada rumeeyey, wa taala calayhim albalaa, balaayadii iyo musiibadiina ku dheeraatay, wasta'khara canhum annasru, nasrigiina kadib dhacay, kuwaa unbaa shakigu geli karaa ee ambiyada maahan bay tiri. Xataa ida stay'asat, macnihii marka saan buu noqonayaa, xataa ida stay'asat, markay quusatay rusushii, miman kadabahum, ciddii beenisay markay ka quusteen, oo min qowmihim, qowmkooda. Nacam, qoomkoodu waayo waa kuwii kufaarta ahaa, oo wadannuu ay yaqiiniyeen atbaacahum, atbaacdoodii qaar ka midihi, nacam, kadabuuhum, inayba ambiyadiiba ayaguna beeniyeen oo ridoobeen. Jaa'a nasrullah, markaabaa nasrigii Ilaahay yimid. Saasay ku fasirtay. Istay'asa arusul, rusushu quusashadeedu qowmka iimaankiisabay ka quusteen inaynan wax damboo ka dambeeya aynan rumaynayn, sidii Nabiyullaahi Nuux oo kale. Ilaa markuu yaqiinsaday oo Ilaahay u waxyooday qoomkiisa inta hadda ka hor rumaysa mooye wax ka dambeeyahay inaynan rumaynaynin, markaabuu habaaray, soo ma ahayn? Marka quusashadu waxaa weeyaan waa qowmka iimaankoodii, laakiin danniga marna waxaan u tiirinaynaa ambiyada, marna waxaan u tiirinaynaa muxuu ahaa atbaacda. Atbaacda markaan u tiirino waa dannigii caadiga ahaa oo waxay maleeyeen nasrigii Ilaahay u yaboohay iyo wacdigii iyo waciidkiisii inay beenowday, dhibkii lagu qabtana waa xamili waayeen, diinkii bay ka noqdeen. Waana dhacday, saxaabadii nebiga qaar baa gaaloobay, sida Cubaydullah ibnu Jaxsh oo kale. Mu'miniintii hijroto Xabasho u hijrotuu ka mid ahaa, waana nasraaniyoobay, wamaata calaa nasraaniyatihi. Waa dhacday qofku markuu dhibku ka bato inuu yidhahdo waxaan lagugu dhibaaba ka dhex bax, hadhowna asagaa cadowga koowaad u noqonaya diinka iyo ahalkiisa, ila waa soo dhadhamiye waana ka baxay. Marka waliajli dalika Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qof aad u akhlaaq xun markay arkaan ayay waxay yidhaahdaan dadka waxaa ugu akhlaaq xun kirishboy iyo wadaad kutubaxoora. Wuxuu noqonayaa akhasu khalqillaahi buu noqonayaa hadduu isagoo wadaad ahaa oo ka baxo oo iska faasiqoobo, nacuudu billaahi min dalik. Marka waxa weeyaan Malahaas ay maleeyeen bay diinkii kaga baxeen. Markaa maluhu markaa waa caadigiisa. Marna danniga waxaa loo tiirinayaa ambiyadii. Ambiyada dannigeedu waa cilmi, waa yaqiin, ma ay shakin, rabbina uma mala xumayn. Ee marka waxay aayaddu noqonaysaa waxay maleeyeen, waxay yaqiinsadeen xataa mu'miniintii rumaysay ambiyada markii dhibkii ku batay oy xamili waayeen, nasrigiina ka daahay, inay gaaloobeen bay yaqiiniyeen. Sidaasay marka ku fasirtay. Laakiin lafdiga kudibuu iyo kudibuu labaduba waa laba qiraa'o mutawaatira, waa saxiix weeye. Laakiin sidaasay Caaisha ku fasirtay unbaa aayadda lagu wadayaa. Ayib, hadda aayaddan kuma jiro Nabiyullaahi Yuusuf dikrigiisa, laakiin aayaddu waxay ku jirtaa fii suurati Yuusuf, suuraddii Nabiyullaahi Yuusuf lagu magacaabay ee inteeda badan julligeedoo dhan uu ka hadlayey Nabiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisa baa lagu sheegay. Maadaama marka aayaddu suuradda ku jirto, waxaa ku jira ishaaro Nabiyullaahi Yuusuf ah. Cabdiraxmaan can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alkariimu ibnu alkariimi ibni alkariimi ibni alkariimi. Nacam. Qaala Abu Cabdillaah, qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari, alfaaddii buu marka fasirayaa. Istay'asuu, istafcaluu bay ka timid, wasnigeedu istafcala weeye. Istay'asuu ay istafcaluu, calaa wasni istafcaluu, min ya'istu minhu waxay ka timid waan ka quustay, ay min Yuusufa. Nacam, oo lafdi kale noo iman doona, falama stay'asuu, lafdigani waa falama stay'asuu khalasuu najiya, yani ikhwatu Yuusuf markuu walaalkii kale la hadhay oo xeeladda uu u sameeyey, suuskii lagu beegayay uu raxligiisa geliyey uu la hadhay oo ay baryeen oo yidhaahdeen mid annaga naga mida qaadee asaga sii daa, ee marka waxaa weeyaan uu diiday, ayay marka gooni u baxeen iyagoo shawraya. Marka istay'asuu waxay ka timid way ka quusteen min Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf wixii ay ula yimaadeen oo ah inuu ninkan sii daayo, beddelkiisana mid kala reebto, markay ka quusteen bay ahayd. Iyo lafdiga kaloo ah walaa tay'asuu min rawxi illaah, macnaahu alrajaa. Walaa tay'asuu min rawxi illaahi ay min alrajaa, rajaha ha ka quusannina. Wamaca daalika markii kii kalena lala hadhay, Yuusufna la waayey, haddana waa nebiyo weli qalbigiisa waxaa uun wax unbaa uun, ilaa nebi ummadda kale lama mid ah, ru'yo lagu tusiyaa, si kale wuu aragyaaba, rajuu qabaa inuu labadiiba wada heli doono. Markaabuu ku yidhi walaa tay'asuu min rawxi illaah, naxariistii Ilaahay iyo rajihii ha ka quusannina. Uma ila daa'iman Imaam Albukhaari lafdi qur'aanka hadduu lafdi xadiidka hadduu ku soo arooro iyo aayadaha qur'aanka iyo inta uu ku soo arooro dhan buu isu keenayaa, markaabuu tafsiirkoodii lagu fasiro salafkii ay ku fasireen ayuu marka keenayaa. Salafka uu qaadanayo tafsiirkoodii iyo aqwaashooda uu xujaystana waa saxaabadii iyo taabiciintii. Marmarka qaarkood ba waxaa soo gala a'immadii oo ayagu atbaacu taabiciin iyo dadka u dhowdhow ahaa. Cabduraxmaan can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: alkariimu ibnu alkariimi ibni alkariimi ibni alkariim Yuusuf bni Yacquub bni Isxaaq ibni Ibraahim calayhim assalaam. Cabdiraxmaan kan huwa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bni Diinaar.
Can abiihi Cabdillaahi bni Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Diinaar waa saxaabi, waxaan dhihi lahaa waa taabici, waa taabici. Can ibni Cumar buu ka wariyey xadiidkan oo saxaabi ah, radia allahu tacaala canhuma, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: alkariimu, kii kariimka ahaa, ibnulkariimi ahaa, ibnilkariimkaasoo ibnilkariimi ah, ibnilkariimkaa kariimkaa saddexaad oo ibnulkariimi ah, waa kee? Waa Yuusufu ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim.
Arbacat kuramaa ambiyaa mutanaasiliina maca bacd: Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim.
Arbaca min alambiyaa oo isdhalay, midba midka kale sii dhalay. Cid ka karaamo badan miyaa jirta? Yani waliajli dalika nabiga sala allahu alay slam markii la weydiiyey, marka hore wuxuu ku jawaabay akharuhum taqwa, midka ugu taqwada badan, yani akramu nnaas. Markii la weydiiyey, atqaahum buu ku jawaabay. Markii labaadna wuxuu ku jawaabay Yuusufu ibnu nabiy illaahi bni nabiy illaahi bni nabiy illahi bni khaliil illaah. Marka min xaysu nasab markii la yidhaahdo, cid ka karaamo badani ma jirto Nabiyullaahi Yuusuf. Adif ilaa dalika sharaf nubuwa, sharaf annubuwa calayhim assalaam. Idan marka Yuusuf intaasoo adilo ah ayaa ku soo aroortay oo kulligood wada tilmaamaysa sharafkiisa iyo makaanadiisa iyo fadligiisa. Dabadeed waxaa ku xiga Nabiyullaahi Ayuub, wasayaأtii in sha allahu tacaala dikruhu. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.